Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal baka wa shukr alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamana wa ixsaanihi. Allah soo gala soo ku hadlayno allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhegeysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, maxaa stress ku haya, caqliga weli ma lagaa garaacay, dadkaagu maxay ka fikiraan, moral torture maxaa la yidhahdaa, meel la iska gumaysto oo la iska isbaaraysto oo maskaxda ka weyn mataqaanaa, maxaa la wada leeyahay, maxaa la kala leeyahay, maxaa la isla leeyahay, adigu xaggee degtaa, dadkaagu waa sidee, amni ma haysataa, rajadaadu waa sidee, waddada ka hor muuqato waa xaggee, hoggaankaagu waa noce. Xanuun. Horta waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa dhalinyaradii reer Dhuusamareeb ee Galmudug ee shalay weerarka ku qaaday tuulo Xaayow oo u dhow Ceel Dheere, kuwaas oo anuunka ka wada jaray khawaarijtii. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ugu dhawaateen. Ha, nabigeena waxuu noo sheegay haddaan joogi lahaa waan laylahaa khawaarijta sida qoomka Caad iyo Thamuud loo laayay. Duubaa liman qatala walam yaqtul, kay dila iyo kay dilaan bajannow galaa. Ilaahay haydan ciseeyo. Laba mididii ay wateen oo miinshaarta geeska ku lehed inaad qoorta uga jartaanna waa idinkugu hambalyaynayaa, waana idinkugu ducaynayaa. Ilaahay baana gargaar iyo garab inuu idin siiya idinkaga baryaya. Qoriga aa wadataan geelaa kala baxdeen, rati aad leedihiin. Qoriga aa wadato fiiri, beebaha Xamarow yaallaa, beebaha kalena wuxuu yaallaa Garbaharey, hubka iyo shaabshuutada Xamaray yaallaan. Waxaa haysta Fahad Yaasiin iyo bahalkii, waa laga ilaalinaa reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug. Qorigii ay gateen oo baadiyaha ratiga ay kala soo baxeen ayay isku difaacayaan. Intay dhimatayna janno Allaha geeyo, intiina kalena waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo gabadhiina guur yeelato. Waxaa u horeysa in jirtaas khawaarijta ah inaad anuunka ka wada jartaan. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Wallaahi wax ka xun Shabaab inaan la arag, wallaahi wax ka dhaqan xun inaan la arag, wallaahi wax ka dadnimo xun inaan la arag. Deegaanka ay fiiri waa khawaarij, diin male, akhlaaq male, waa ciilqabe. Shabaabka waxaa gala ciilqabe, waxaa gala diinlaawe, waxaa gala doqon. Saddexdaasa gashay: doqon, ciilqabe lagu daray, diinlaawe lagu daray. Saddexdaas oo isbahaysta way Al-Shabaab in la laayo waaye. Wa ashraaru lkhalqi, diinta Islaamka isbaaraysteen. Sidaa awgeed waa inaad wax ka laysaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa sidoo kale caawa waxaan usoo galay ilma adeeryaalo saacaddan aad arkaysaan inaan saas dhaho. Labo, waxaan usoo galay sidoo kale walaalow, leefaan ku jiraa, leef leefaan ku jiraa walaalow. Sidoo kale waxaan usoo galay ilma adeeryaalow, bal ila fiiriya ninka odaga qubxiga ra-iisul wasaare Kheyre oo 3 sana iyo 6 bilood ilmihii u geeyey meeshii la dhihi jiray iyo Farmaajo, laba nin oo iska meermeerin badan oo ka qubxi badan weligay ma arkin. Bal ila fiiri, bal Kheyre muxuu leeyahay? Dhalinyaro ka hadlaa Kheyre, bal
Marar badan ayaa la weydiiyey sidee dhallinyaradu qayb uga noqon kartaa.
Waa gartay, cajiib, ma la shiixayo.
Marar badan ayaa la weydiiyey sidee dhallinyaradu qayb uga noqon kartaa dib u dhiska dowladnimada dalka.
Kow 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 kuwii Eritrea.
Dhallinyaradu qayb kama ahan oo keliya ah dib u dhiska dowladnimada dalka, balse dhallinyarada ayaa ahba mustaqbalka dowladnimada dalkeena iyo horumarkiisa, kan maanta iyo kan berito. Waxaan rabaa inaan idinku dhex aragno Mandeelihii Soomaaliya, Martin Lutherkii Soomaaliya, SYL-ka cusub ee ah jiilka aad idinku hadda hormuudku tihiin.
Fiiri.
Haddii aad
Fiiri, fiiri, haddii aa Hawiye tahay ma laga yaabo inaad horumar gaarto weliga, ma laga yaabo, maba laga yaabo inaad horumar gaarto. 10,000 oo wiil ayaa beriyorkii uu ra-iisul wasaare ahaa Eritrea la geeyey, makallay ku baabi'een. Dhalinyaro maahayn ayaga, they are not dhalinyare, they are not yours, maahayn dhalinyaro. Dhalinyarada fiiri, Hawiyaha le.
Hawiyaha niyo waxaan u maleeyey Hawiyuhu ma wada victim ah? Hawiyuhu wada victim waaye. Fiiri, victim waxaa la yihahdaa dadka isxantaa victim la yihahdaa. Weligeed lagama yaabo in Hawiyu horumar gaaro. Khayre iyo Roble waxaa la dhahaa, Roble wax macnaa male, godkii nagu yimid. Horta godka 4ta sano ninka nagu riday Khayre Farmaajo maaha, waa Khayre. Ninka inta xarigga u daayey kibir siiyey, gacan biraa adigu qabanaynaa afarta kadib saas yeel. Horta waa Khayre waay. Godka ninka nagu riday Khayre waay. Robland noogu yimid, godkiiba kusii kor fariistay, ma naga soo saaran isna. Waxaan la yaabay marka labada nin, Khayre iyo Roble, labada nin ragba isma hayaan miya? Bal dhalinyarada uu maanta nooga sheekaynaayo, Ilaaha idinku dhaarshiya Khayre, Ilaah baan idinku dhaarshiya. Cabbaar inta qol gashaan ma iska soo oysaan? Alla eedooy, ma iska ooya? Mid kuweysahaan maqlay, allahabow, ma iska carara? Hadda bal ani ma iska soo ooyaa? Ninkan xataa ma rabin inaan ku mashquulo, laakiin hadda wuxuu ka hadlaa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa in dalka uu kuleeyahay. Halkaasay xanuuntay. Waryahay waa ninka hadlaa, indhaha barbartay Khayre oo 10,000 oo la geeyey meesha la geeyey, ma la ogisay ahaayeen? Ma doofaarray ahayd? Dhalinyaro ma ahayn miya? War Ilaah idinku dhaarshay. Bal mar labaad ila fiiriya labada shaqsi ee Soomaaliya ugu qubxiga badan, waa ra-iisul wasaare Khayree hore iyo Farmaajo.
Ayaa la weydiiyey sidee dhallinyaradu qayb uga noqon kartaa dib u dhiska dowladnimada dalka.
Kow kow kow.
Dhallinyaradu qayb kama ahan oo keliya ah dib u dhiska dowladnimada dalka, balse dhallinyarada ayaa ahba mustaqbalka dowladnimada dalkeena iyo horumarkiisa, kan maanta iyo kan berrito.
Waan gartay. Aw ku Eritrea.
Waxaan rabaa inaan idinku dhex aragno Mandeelihii Soomaaliya, Martin Luther King.
Nin yow la hadlaa? Mariixaanu la hadlaa? Isaaq maw la hadlaa? Jabuutiyaan maw la hadlaa? Dadka uu la hadlaya Hawiye Muqdisho jooga waaye. Eberwna ka dhigay, waa dhoofiyey, waa laayey, uma nixin. Magaaladu dega Ceelbuur waaye, Galhareeri waaye, Shabaabaa la tegey. Dhalinyarada maanta waxaan rabaa in la idinka dhex arko Martin Luther King, oday gaalahoo dhintay, Nelson Mandela, bini aadan bini aadan u doodayo, maaragtay, human being right yaqaani. What do you mean? What do you mean? War ilma adeerayaalow, aniga Hawiyaan ahay, halii cudur daaro. Maxaa yeelay kanoo kale ayaa wuxuu leeyahay taageero madaxweyne aan rabaa. Fiiri, xataa ma qiranayo day. Weligay waxaanan arkay sida siyaasadda Hawiye u fahmeen, sida siyaasiyiinta kuwa sheegana Hawiye siyaasadda u fahmeen, wax caalamka u fahmay ma arkin. Haddii xataa qofka aad ishaysaan aad kala tagtaan, dhibicaha iyo nabraha uu leeyahay lagu qabtaa. Caawa Kheyre hadduu yidhahdo Farmaajo 10,000 oo ilmaha dhiibtay, 85% Hawiye waaye, Eritrea geysay, waxaana kula heshiisay heshiiskii saddex geesoodka ahaa, sax maaha inaad madaxweyne isu sharaxdid. Hadduu caawa Kheyre dhihi lahaa, ka warrama? Laa ilaha illa Allah, boggaan ku qabsa lahaa. Kheyre, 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 Kheyre aan dhihi lahaa. Laakiin caawa markuu Kheyre iiga sheekeeyo dhalinyaradu waa Martin Luther King in laga helaa oo adinka laidin dalkana aad siyaasadda aad hogaamisaan, marka uu dhaho, munaafiqnimada noocaasa seen ku cabiraa? Maxaan ku cabiraa? Ii sheega, maxaan ku cabiraa? Maxaan ku cabiraa? Ma jirtaa bini aadan noocaas loola hadli kara? Ma jirtaa? Xataa fiiri kalsoonida ninkan uu qabo markuu hadlayo, kalsoonida uu qabo soo u macaynaya. Nin shaha markuu cabayo saa u cabi jiraa jira. Shaha markuu cabayo uu saas leeyahay, shaahu kuu xayeysiinaa. Waxaad moodaa Kheyre inuu xayeysiinayo khayaaliga. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in dalka. Khayrow, 10,000 oo wiil oo Eritrea la geeyey, Habarkuuley maa geysi? Yaa geeyey? Yaa geeyey? Ciddee geysay? Yaa ra-iisul wasaare ka ahaa? Yaa golaha fulinta ahaa? Yaa wasaaradda gaashaandhigga u taliyey? Yaa wasaaradda amniga hoos imaanaysay? Yay nabad sugidda hoos imaanaysay? Yaa ka shaqeeyey geyntoodii? Yaa hooyooyinka ooyaaya xilligii ay dhimanayeen yaa joogay? Isla xisaabtan ma jiro, isla xisaabtan ma jiro. Hawiye xasuus male, xisaabna male. Sidaa awgeed Kheyre sax waaye inuu saan u hadlo, inuu Kheyre saan u hadlo sax waaye. Maxaa yeelay fiir, mida idin sheega, Hawiye inaa caayana ma rabo, laakiin waxaan ku ammaanay ii sheega. Hawiye Hawiya victim waaye, moral victim waaye. Maxaa yeelay hadduusan moral victim ahayn, aniga inaan tolkay caayana ma rabo. Tolkay caayada ku habboon oo analysis u ah haddaan sheegana, anay igu soo noqonaysaa, anay igu soo noqonaysaa. Maxaa yeelay victim waxaa la yidhaahdaa qofka waxa gudihiisa ka guuxaya oo haysta oo dhibaato ah aan soo bandhigi karin. Caawi Kheyra warka uu sheegayo waa gaf, waa mayd garaac, waa caqligoo layska tumo, waa dhumin. Sidaa awgeed Kheyre Farmaajow la shaqeeyaa, waqti bayuu kaga dhumin. Kheyre Farmaajow la shaqeeyaa, Kheyre Fahad Yaasiinow la shaqeeyaa. Kheyre waa laayay dadkii, waa very danger. Kheyre waa ninka sababta u ah. Fiirmida idin sheega, nin ducaysanayo oo Acraabiya waxaa la yidhi Hebel binu Marwan oo ah haysaan u maleeyo, Ilaahay baa yaqaan, Allahu aclam qiyaasteyda, haddaan qaldana kulley wax weyn oo dembiga kama wada aniga. Ninkii Xijaaj bin Yuusuf soo magacaabay ayaa nin baa waxaa la yidhi Xajaajka waran, aasuu yidhi naarta Allaha ku fogeeyo. Acraabiya oo Xajaaj nacbaa. Markaas waxaa la yidhi yaa ka daran Xajaaj? Aasuu yidhi ninkii soo magacaabay Hebel binu Marwan aa ka liituu yidhi, naarta Allaha ku fogaya isaga. Maxaa dhacay? Soo asagoo Xajaaj nooma magacaabin uu yidhi. Farmaajo inuu saan u kibro, inuu ilmahan fogeysto, inuu heshiis ku galo, yaa sabab u ahaa? Miskiin u ahaa Farmaajo, ciyaalka xaafadda iska dhigo, dhac dhac dhac. Yaa way ninka fasaxay? Soo Khayre ma aha? Khayre markuu soo baxay ilmihii kama hadlin, isma bedelin. Aniga Sambalolsha waa salaamaya, Sambalolshaan salaamaya, Sambalolsha Landheere, xataa Cabdullaahi Goodax Barre waa salaama. Bini aadam Xawaadluhu waa aggressive ay leeyihin, waa hadlaya, ma nacamleeyaan. Generaal Xuudan salaama Landheere. War Xawaadlow guulaysta oo garabkeenna Allaha galo oo kor Allaha idiin qaado oo hoggaanka Allaha idiin dhiibo. Inkastoo markaa xil qabataan aad laftiina rahbi yeelatiin oo waxba idnaan tirin, waxba ma tartaan markaa xil qabataan. Oo markii ninkii jiiska Waara markuu meesha ka tagay kadib uu kuleeyahay lacagtaa la ii diiday. Intii ka horreysayna habeenkii Dhuusa Mareeb la jooga muxuu lahaa? Farmaajo wadani waay, Farmaajo weji kalow lasoo baxaydaa. Maxaa dhacay? Aniga haddaanba Farmaajo nabadoon inuu yahay u arkaydaa. War baldaya markuu ka tagayna muxuu yidhi? Farmaajo laa ilaaha illa Allah, bini aadan ma aha. Hawiyaha marka waxaan la yaabay Muqdisho markay joogaan oo Farmaajo la joogaan, horta hal xabaan ogaada aniga, nin Hawiye ah oo Farmaajo la shaqeeyey oo rafanaya ma aragteen? Markii la gowraco ma rafto, dilif horooba ka dhintay baday. Nin Hawiyaha oo Farmaajo la soo shaqeeyey xilka marka laga qaado lugta firiq ma siinaya, ma rafto, waa gowracan yahaba, naftaa ka basi baxsan. Nin Farmaajo muxuu ku sameeyey? Hadda Khayrahan waxuu nooga sheekaynayo qubxigan aniga caawa waa la seexo waaye. Khayraha dhalinyaro u naxaya.
Marar badan ayaa la i weydiiyey sidee dhallinyaradu qayb uga noqon kartaa dib u dhiska dowladnimada dalka.
Kow, kow, kow. Kow, kow, kow.
Dhallinyaradu qayb kama ahan oo keliya ah dib u dhiska dowladnimada dalka, balse dhallinyarada ayaa ahba mustaqbalka dowladnimada dalkeenna iyo horumarkiisa, kan maanta iyo kan berrito. Waxaan rabaa inaan idinku dhex aragno Mandaalihii Soomaaliya.
Waaba dhintay.
Liidarkii Soomaaliya.
Waaba dhintay, waaba dhintay. Mandaalihii Soomaaliya rabaa Khayra ku leeyahay. Khayra mandaalihii Soomaaliya rabaa ku leeyahay. 1000 hooyaa Muqdisho ku dhex ooyeysa, igaarkaygiyaa rabaa ay leeyihiin. Waa uu dilay. Waxaan rabaa marka aniga qabiilka aan ka dhasho Hawiye la yidhaahdo bini aadan caadiya ma waysan ahayn. Hadda ragaa dhegaysanaya meeshaan Khayre uu ku hadlaya, ragaa dhegaysanaya. Waxaan arkay rag oo Facebook iyo YouTube iyo social media ku jira oo soo qoraya Khayre halyey waaye. Gabdhaha heesaaya maxay leeyihin mataqaanaa? Nin colaada daamin kara, calankana wax taari kara, calankana fulen kara, qaar Khayre weeyaan. Cajiib! Waa adduun beentii laga leedahay oo ordayso, waa adduun runtii, waa adduun runta laga faano, waa adduun dulmiga laysku dallacsiiyo, waa adduun ninba ninkau ka liito. Waxaan maqli jiray maamaha run iyo been waxay tahay ma aqaani, iska raalli ahaadeen walaalahay Jareeri.
Jareer waxaa la yidhi ninka ugu weyna cidda u taliyay hee marka u dhaho iska raalli ahaada jareerey, iska raalli ahaada. Hadda Hawiye ninka ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun, ugu beenta badan, ugu damaca xun, ugu weji gabaxsan, ugu indho fiiqfiiqan, kaasay jecel yihiin. Maxishoodaha Hawiye wuxuu ku faanaa, siyaasiga Hawiye wuxuu ku faanaa masaakiinta inuu ku tunto, dantiisana uu yaqaano, naftiisa kalena uu ka taxadaro. Waa caalamka waxa laga faano. Fiiri, wax qola ku faantaa qola ka faantaa, wax qola ku faanto ayaa qola ka faantaa. Farmaajo wuxuu ku faanaa, Farmaaja wuxuu ku faanaa inuu Gedo u xiro baabeebayaalka, qoryaha u xiro, subax walba 1000 ciidan hau geeyaa. Fasax ma rabtaa? Haa, qoriga iska dhig, iska bax. Fasax ma rabtaa? Haa, qoriga iska dhig, iska bax. Qoryaha lagu fogeystaa ciidanka meesha la geynayo, beebayaalkaa la geeyaa. Gurceeluu la fadhiyaa iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb qori ou rati kala baxay, Qoorqoorba ka hadlaayo. Hawiye xasuustiisu waxba male. Fiiri, hal xabaan kuu sheegaa. Farmaajo wuxuu yidhi, bal caawa waxay la dhegeyso, Farmaajo iyo Kheyre labada nimoon 40 sano oon arkay weligay ayakoo kale ma arkin. Keliya Al-Shabaab iyo kuwaana isku nooca. Al-Shabaab diin male, dhaqan male, diin ma yaqaan, hooyiis waa dilaa, akhlaaq male, Ilaahay kama baqo, muslimkuu baabi'iyaa, masaajiddu dad ku dilaa. Haddana maxay leeyihiin? Ina alxamdu lilahi naxmaduhu wanasali calaa rasuulihi alkariim, ama bacd, qad qaala Allahu tacaala man ra'aa munkaran falyugayir biyadihi. Qaf miskiinka dil, geela ka dhac, gabdhaha kufso, dadka laay. Gabdhaha Shabaabku ay qabaan cuddo xataa ma sugto. Ninka Shabaabkaa gabadha ou furo, si aysan sir u geynin oosan u baxsanin, mid kaloo dhalinyaraha ku qabsanaya maba tagaan. Sharcigooda saas waay. Gabadha ninka Shabaabka oo maanta furo, mid kaloo Shabaab biri qaba, hal maalin lama fasaxayo. Gabadha dhalinyarada ee nimanka Shabaabka ku dhex jirta one day lama fasaxayo. 4 bil oo cuddaa iyo 3 bil oo cuddaa looma sameeyo. Maalinka la furo nin kalaa guursada, qolkaa lala galaa. Sharcigooda waay. Diin male, dhaqan male, islaan maaha, akhlaaq islaan male, kashfu shubhaaday akhristaan. Siiradoodu waxay ka bilaabataa meeshii la dhihi jiray Baqdaad. Diinay ka sheekeeyaan. Marka diinta, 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 bi waa hadmu diin bi ismu diin. Farmaajo iyo Siyaad Barre idin sheegaa marka iyo Kheyre. Waxaan kula yaabay, Farmaaja wuxuu yidhi qabiil iyo qabyaalada isku asaysto. Wuxuu yidhi qabiil iyo wadani asaysta. Soomaaliya iyadoo qabaa'ilay la dagaashay Ingiriis iyo Maray iyo Talyaani, kadibna waxay noqotay SYL. Qabiilkana horaan u ahayn, hadda kadibna u ahaanaynaa, waana ayad Ilahay oo qabiilka Ilaha naga dhigi. Qabiilka iyo waddankana iskama hor imaadaan. Wax wadaneed la yidhahna lamaba arkaba. Wax lagu heshiiye oo la ilaashadaa jirtee, wax wadaniyad la yidhaha lama arko oo la yidhahdo. Nin walba geelaysa asaa ilaashada, nin walba dhulkiisa asaa ilaashada. Wixii waddankan common usoo weerarana si common aha la isaga difaaca. Laakiin wadaniyad wax la yidhaha iyo waxa la yidhaha kacaan, Farmaajo iyo Siyaad Barraa la yimid. Waa khiyaali waay, ideology waay, ideology qaali falsa waay. Hal xabaa marka caawa idiin sheega, caad iga fahamtaan. Khudbaddii ugu dambeysay Generaal Maxamed Siyaad Barre, xasuuso, muxuu lahaa? War dadka ha kixinina, oo dadka ha kixinina, oo Soomaalinimadiina ilaashada, oo dadka boobka ka daaya. Dadkana waxaan dhihi lahaa, war Ilaahay ina aamino, ha ka teginina magaalada. War shacab iyo jooga adinkuna, waryaa Soomaali baad tihiin, sharaf baad leedihiin, karaamaad lahaan jirteen, is ilaashada. Dadka la dilayo, dadka la dhacayo, dadka la barakicinayo ma fiicna oo yiri Siyaad Barre. Hargeysa ilaa Muqdisho hal magaalo la degan yahana male. Bal u fiirso, Hargeysa ilaa magaalada Muqdisho hal magaalo oo la degan yahay male. Mid walba Siyaad Barraa sowtaangi ugu waday oo baabuur ugu dilayay. Waxaa Wallaweyn ila jooga cayr Dhuusamareeb ka Gurceel ka cararay, ee Ceel la helay bele soo joogay, ee Ceel la helay ka soo wareegay oo Xamar yimid. Wallaweyn ila jiifa oo ilmahoodii qaar la yihiin. Siyaad Barre Xamar muxuu ka lahaa markaa mataqaanaa? War dad yahow, guri dadka ha qixinina, oo wadaniyadda ilaashada, oo qabiilkan iyo qurankan iska daaya, oo dadka hadlaynina, saasuu lahaa. Xawaadle iyo Habaraji qayb kamida hubuu isugu dhiibay, Duduble iyo Ceer hubuu isugu dhiibay, Dhulbahante Isaaq hubuu isugu dhiibay, Ayaanla Ceyr iyo Mareexaan hubuu isugu dhiibay, oo jufadiisa weliba taangiyaal baabiyaal u dhiibay.
Ase ayaala beeba arkay alla kaa dhig ayaan loo waagi waa baryaa ka dhacday. Wuxuu Siyaad Barre leeyahay, fiir ciddaan Mareexaankaas ay u indha adag yihiin. Farmaajo muxuu yidhi hadda? Qabiil iyo wadaniyada isdagaashan. Waa geesi adeerkiisaa Siyaad Barraa. Siyaad Barre Hargeysa waa laga qaxay, Isaaq Wajaalay joogaan. Ciidan oo wato Cabdicasiis Dhaba Daba Dheere oo militarigii Soomaaliya Hargeysa dhex taagan. Hargeysa waa digada ilaa Mandheere ilaa iyo Wajaale digada waayo, wax jooga lama arko. Isaaq waxuu indhaxun yahay duurarka iyo meel indhaxun yahay, magaalooyinka taangiyaalaa taagan, dowladaha baabi'iyey. Siyaad Barre Muqdisho wuxuu ka dhex leeyahay: war dadka isku xishooda oo dadka ha qixinina oo dadka ha eriinina oo dadka ha barakicinina. Wax qabanaa male. Siyaad Barrihii saas u hadlaayey iyo Khayraha saan u hadlaaya iyo Farmaajo, saddexdood hadday kugu soo dhacaan habeenkasta life waaba soo gelehe. Ilma adeerayaalow, Hawiyow, xisaab iyo xasuus la imaada. Dadka xisaabta iyo xasuusta leh sida Majeerteenka iyo Isaaqana waxaan leeyahay: dhul waa haysataan, deegaanna waa haysataan, Shabaabka anuunka ka jara, anuunka ha tooganina. Majeerteenow, Shabaabka aad dambo a qabataan, labadaas indhoodna ka bixiya, labada lugoodna ka jara, labada gacmoodna ka jara, sii daaya. Galgala kuwa jooga labadaas gacmood ka jara, labada indhoodna ka bixiya, labada lugoodna ka jara. Shabaab ayakaa dilaa. Waxay diidayeen ninkaas inuu sheekeeyo, ayakaa dilaa. Aduu ha dilin, labada indhood ka bixi, sii daa, soosu kugu qarxin. Haddii aad laba indhood inta ka bixisid sii daysid oo laba lugood laba gacmood uu qabo, miinaa lagu soo xiraa, midaa kuu soo wadaya, waa taaganta leeyahay barti aad taagnada, rumuudka qabo, waa isqarxina. Sowsa isugu kaa qarxin. Marka labada lugood iyo labada gacmoodna ka jar, labada indhoodna ka bixi. Shabaabku marka ma ogola, hadal bisa markaas ku haray. Aniga shabaabaan ahaa, indhaha ma ogola ayaku midaas bam ayakaa dilaa. U dhig miinada ayay kays dileen. Markay arkaan, markii ninkii arkay saaxiibkiis oo Shabaab ahaa oo indhaha iyo lugaha laga bixiyey, laga jaray, markii soo dil la yidhahdo, muxuu leeyahay? Meeshan wallahi lama sii joogi karo, waa burburayaan. Siyaasaddaas ha lala dheelo oo Majeerteenow ku bilaaba. Hadduu yahay Jamaal Maxamed Nuur walaalkay, hadduu yahay ina Maxamed Nuur Dhimbil, hadduu yahay Majeerteenow, hadduu Shabaab yahay, si allaale ee saartan u dila. Hebel waa ree hebel iyo hebel waa eedaday iyo Gaalkacyo Puntland uu kugu yimid, nabaduu kugula joogi waayey, dadkaagiyow dilay, madaxa ka tooga maahe, gub, ninna ha u aabayeelin. Isaaqow, adinkuna sidaa yeela. Waxaan dhihi lahaa Habar Gidirtan xoogaa dhulka yar haysata, ilma adeerayaalow, dowlad lama arko ee qabiilkeena isaga difaaca. Nin walbaana midi dheer ha qaato, midi dheer, midi dheer inta qaato. Shabaabka midi hadda ninka Shabaabka oo la gowracayo oo qoorta laga jarayo, mididaas wuxuu raba inuu kuu cayro qoorta uga jaro. Isagaa rabay kuu cayro inuu qoorta uga jaro, isagay qoorta uga jareen. Walaalayaal, noo kariya, noo kariya, waa dad masaakiinahoo beerahaas ka yimid, noo kariya. Fulayaal waaye, akhlaaqna male. Qoorta ka jara, qoorta ka jara, jarjara, googooya, ilmihiina idiin badbaadaya, dhulkiina idiin badbaadaya. Khayrow, waxaan dhihi lahaa, Khayrow, mayaraanka laga raac. Khayrow, Hawiyaan isla nahay, Hawiyaha laga raaco. Khayrow, Ilaahay waxaan ka baryay cuqubadii ilmuhu ha kaa soo baxdo. Khayrow, Ilaahay waxaan ka baryay saa noo hagratay, Ilaahay ha kuu hagrado. Khayrow, saa Farmaajo iyo Fahad ula shaqaynaysid, anuu waa ku ogaaday, anuu waa ku ogaaday. Fiiri, hal maalin Khayre ma ka hadlaayo, hadduu muxaafad yahay, hadduu mucaarad yahay. Ceelbuur maxaa laga yira kama hadlaayo. Dhalinyarada Khayre oo nooga sheekeynayo waa dhalinyaradee? Waa dhalinyaradee? Ma dhalinyarada dameeraha? Ma dhalinyarada dhurwaayada?
Maanta liidarkii Soomaaliya.
Ko.
SYL-ka cusub ee ah jiilka aad idinku hadda hormuudku tihiin.
Waa kuwa soo dhinteen.
Haddii aad la timaadaan dadaal una fikirtaan isbeddelka iyo horumarka la rabo inuu dalka ka dhaco, inaad idinku horseedayaal u tihiin. Balse si aad dadaalkaaga ugu horseedo isbeddel, si aad dalkaada ugu horseedo isbeddel, dadaalka aad bixinaysana uu u dhalo isbeddel, marka hore adigu naftaada iyo noloshaada maaree oo meel ka soo saar. Markaaad naftaada wax barto, horumarna gaarsiiso, ayaad qoyskaaga iyo ummadda inteeda kaleba horumar gaarsiin kartaa. Waxaan idin xasuusinayaa inaanan siyaasadda la isku casuumin, hadiyadna loo bixin, ee waa inaad dadaal ku bixisaan, is-abaabushaan, aqbashaanna in buuraha idinku hor go'an aad ugu gudbi kartaan keliya Inaad idinku noqotaan buur ka xoog weyn buurta idinku hor go'an.
Fiiri, dad uu baabi'iyey oo maqalla ku baaba'ayo, wuxuu leeyahay is abaabula, isi soo saara. Hadda asigaa laayay, waalidkood waa ooyayaan, ma la hadlaayo. Ilaah baa idinku dhaarshay. Ninaa waxaa la yidhi naagtaan adaa uurka u yeelay, waa la garaacay, waa la xirxiray. Ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo uu yidhi. Wax kale ma karo. Waa lagu dilahay naagta adaa uurka u yeelay. War aniga uur uma yeelin, adaa uur u yeelay, laguma sabit. Ilaahay ma hadlo uu leeyahay. Khayre wuxuu ku og yahay dhalinyaradii ugu badneed ayaa baaba'day xilligii uu joogay. Dhalinyaradii ugu badneed ayaa Eritrea la geeyey. Xataa fiiri, fursa dahabiya Farmaajo ma ka faa'iidaysanayo, fursa dahabiya Farmaajo ma ka faa'iidaysanayo, ma ku darbaynaya boniga. Mucaaradka qofka Hawiyaha ah waa mucaaradka baqalka waay, baqalka, mucaaradka baqalka, baqalka mucaaradkiisu, mucaaradka habartiisa la kufsaday, victim waay, moral victim waay, moral victim, physical victim waay. Waa caraysan yahay, waa hadlayaa. Hadda Khayre waxa uu sheegayo, waxa uu akrinaya had moodaa, xataa ma fahmi kara aniga, caqli aan fahmi kara maaha, hadal isaameynaya xataa maaha. Waa in aad adinku dadaashiin oo aad hiigsataan horumarka. Waxaad moodaa inuu akrinayo falsafad raqiisa ideolojiyad ah. Waa maxay kacaan? Aana la baray annaga. Kacaan waa bulsbedel ka dhex dhasha bulshada dhexdiisa, kaasoo bedela kii hore oo sabciya. Wallaahi nin wadaniya taa la dhihi jiray. Anuu hal heesaan aqaanay, waxaan aqaanay Guul Wadowsiyaad keliya. Maalin kasta markii la imaado waa la iwarsi jiray, maalin kasta waa la iwarsi jiray Guul Wadow Siyaad. Markaan aabay garashada nimanka odayaalka waxay dhihi jireen heestii ugu fiicnaada qaaday. Ciyaalka kale ay dhamaan mindhaa cajaladay haysteen, heese kale qaadi jireen. Niman saaxiibaday heesay qaadi jireen xataa waa xasuustaa. Niman saaxiibaday, cunuga Aljecla, Allah u naxariista, iyo niman saaxiibka Xawaadlaha hadda jooga Ingiriiska, iyo haddii Ilaahay guureeya mid oo Saleebaan Xamar jooga, iyo heesay qaadi jireen waa xasuustaa. Heeso jacayla iyo heeso wax kale qaadi jireen. Anugu heesba ma oqonba. Guul Wadow Siyaad aan dhihi jiray, markaasay dhihi jireen alla u sabciya, kanaa u hees fiican, kanaa u hees fiican. Hadda waxaan rabaa caawa haddaan idinkaga sheekeey ka warrama. Dadaalku wuxuu u baahan yahay in miro la abuurto, mirahaas la abuurtana la tabco oo la falo oo la limo, kadibna biyo lagu shubo. Si aad mirahaas uga dharagtid waa in aad cusbo ku dartaa. Cusbadaasna waa in ay noqotaa cusbo milix leh oo dhanaan. Ka warran waxaas khudba miya? Khudbooyinka dadka Hawiye ay akrinayaan wax waaye khudbay kufsadeen. Caradooda waa carada baqalka, hadalkooda waa hadalka baqalka. Baqalka maxaa ku dhacay, ilma adeeryaalow? Waa sheega baqalka hooyadiisoo faras aheyd ayaa dameer kufsaday. Sidaa awgeed waa victim dhashay waaye. Siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye geenya laga dhalay, habartoodaa la kufsaday, dameeraa kufsaday, waa Farmaaje. Sababta baqalay noqdeen ay kiina ay ku leeyihiin. Bal waxuu nooga sheekeynaya ka waran ilmihii uu laayay, Eritrea u dhiibay, kuma darbaynayo. Mar nimanka Daarood siyaasada yaqaanaa. Fiiri, ra-iisul wasaare Farmaajo halkaasuu ku dhigay ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif. Ra-iisul wasaare Yuulka halkaasuu ku dhigay Xasan Sheekh. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la raftay kulligood. Cabdiweli Cali Gaas waa la degay. War nimankan Daaroodkaa siyaasada yaqaanaan. They are not victim, bini aadam waaye, waar bini aadam waaye Daarood. Ani wax horta Daarood ana sanada waxba kama sheegi karo, wax aan ka sheegi kara male. Marmar inaan Hawiye ana habartiin u sheega iska dhaha oo wax un soo xasuusta maani, wax aan ka sheegi kara male. But they are normal human being. Anigana kan victimkaa i jooga oo haddii Ilay kuray dhiban. I am sorry. War nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jaw.